Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, kelmad waxaan leeyahay SSC Khaatumo. Wala in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay u mahadnaqa. Mar haddaad dulkiinnii joogtaan, iska daaya xasuusta wixii shalay. Buwaagta taariikhday ku qormayaan, waana ku qoran yihiin, laakiin waa aarsanaynaa. Waxa aad noqon doontaan kuwii Ilaahay nimcada iyo guusha siiyey ee ka abaaldhacay. Halkiina jooga, isxakameeya, maamulka aad dhisateen maqla, garaadada maqla, maas miidiyaha joojiya. Alkibra lilaah joojiya, hadalka xanafta le joojiya, sawirrada foosha xun joojiya, maxaabiista gobannimo la sheegi karo berri kula dhaqma, dhaawaca daweeya. Haddii maxaabiistaas aad isu abtirsataan habra wadaag iyo ilma abti iyo abti iyo awoowe ayaad noqonaysaa. Maalmuhu wixii noolaada waa dheer yihiin, waa badan yihiin. Gobannimo iyo ragannimo ku dara iyo alla ka cabsi iyo xamdinaaq guusha aad gaadheen. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Anigu idiin sheegay alxaqiiqa. Habar Jeclo, waxaan u soo jeedinayaa dagaal labaad yaanu dhicin, yaan idinka iyo Dhulbahante oo isdhalay laysaga kiin tegin. Degganaada, nabad baadi doona. Wax allaale iyo wixii wanaag aad ku doontaan waxay noqonayaan gobannimo, waxay noqonayaan qurux iyo wanaag. Yaa i odhan kara deegaanka aad wada deggan tihiin baannu ku kala calaf qaadaynaayo qolaannu dhammaynaynaa? War ma jirto. Kol haddii sidaa arrinku uu yahay, Isaaq idinkaa u soo xiga bari. Nabad.
Reeruhu ha ku daaqeen nabad, gayaanku ha isku guursado nabad, nabad, isxakameeya. Talada Habar Jeclo waxay saaka gacanta ugu jirtaa madax dhaqameedka, uguma jirto siyaasi. Madax dhaqameedow nabad, nabad. Qodobkaana Habar Jeclaan leeyahay. Khilaafka siyaasadeed ee Muuse Biixi ila meerayso muddada sannad iyo barhka ah ku dhammaaday, heshiiskan hadda la gaadhay ee Habar Jeclo gadhwadeenka ka tahay, war miyaanu ahayn heshiiskii ganacsatadu soo jeedisay hal sano ka hor? War murtiyeedkii Cabdirashiid Dahabshiil akhriyey waan hayaa. Maxaa soo kordhay? Talay ahayd maalintaas, tala lagu badbaaday ahayd, tala aan qof ku dhiman bay ahayd, war talay ahayd. Tiibaad saaka iyo xalay Muusow aqbashay tala xume. Waxba intaa ha u dhaafin dadka. Enough is enough. Halkaa ay ganacsatadu dhigeen sannad iyo badh ka hor ee xalay laga qaaday, intaasaa wax walba kuugu filan. Waxba anigu saaka ku dhaliili maayo. Qodobkaana intaasaan odhanayaa. Ururada Gaboose, Cabdulaahi Dareewal, Maxamuud Xaashi, ururadii noocaa ahaana hal baan leeyahay. Damiciinna, damiciinna laqa. Marxaladda jirta aawadeed ku laqa. Hirtaanyana yaanay idinku reebin. Weliba Maxamuud Xaashi baa farta ku fiiqayaa si gaara. Ma diidi kartid go'aanka Habar Jeclo, ma diidi kartid ergada Habar Jeclo, ma diidi kartid suluxa Habar Jeclo. Joog, joog, weli junior baa tahay, joog, waad ku gowracan tahay talada Habar Jeclo. Waritaana ururada iyo Maxamuud Xaashi iga gaadhsiiya. Maxamed Kaahin oo aabbihii jiif caaqil ahaa, isna caaqil yahay, aniga agtayda caaqil buu ka yahay. Waxbaa kaa khaldamay, wax dambe yaanay kaa khaldamin. Waxbaa kaa khaldamay, wax dambe yaanay kaa khaldamin, Maxamedow. Tala haddaad saaka iga qaadanayso, kursigan baasee arrimaha gudaha iska casi, qaado cimaamadaadii nabadda. Waray intaana Maxamed Kaahin iga gaadhsiiya. Waxaad shalay diideen Wixii shalay aniga aawadiin la ii xidhay ee dulmiga ahaa baad samayseen idinkoo shaar Somaliland ah huwan. Wallaahu laa yuxibu adaalimiin. Ilaahay dulmiga ma jecla. Waxaan ahaa oo aan hadday dembi tahay qaadanayaa, hadday khayr ahaydna qaadanayaa, in Cali Khaliif iyo Siilaanyo wada hadlaan anaa sabab u ahaa. Kulmiyuu ahaa Siilaanyo, Muusena Kulmiyuu ahaa. Muxuu Muuse istaawiyey? Wuxuu istaawiyey wax aan nin rag istaawin. Dardaarankii Cali Khaliif wuxuu ahaa, haddaanba anigu iska kudaalo, fikir maalintiisii imanaya ayaa soo socda, ayaa iman doona, waana yimi. Waxba halka ayaan loo dhaafay. Halka ay saaka taagan tahay, ninkii tala qaadanayow, ninkii Ilaahay yaqaanow, ninkii muslin ow, dhiig dambe ha daadin. Waqasaman billaahi alcaliyu alcadiim, Ilaahay dhiiggaa inaanu qofna ku cafiyey, ciddii ka dambaysay iyo ciddii ka talisay iyo ciddii ka arrimisay. Alxaqiiqa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.